Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saar. Hadaa hornoo joogtana mahadsantiin. Asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelkiin. Waa adeegaa doonanoona yaa. Marka isla socod wanaagsan. Joodarayaal iyo waxaan soo doonanay barkimo iyo bustooyin. Samaxaa marka waxaa sidhaa asxaabtaada vlog yar ee sababta u guuraysid kadabagey, yacni no meel dheerna ma degaayo. Hadhow waa idinkay sheekey doonaya sababtaan guuri rabo, alaaba u rabo, maadaama aan wax badan joogayo, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kan aniga baayo soo adeegin. Ramzaan waa nala socdaa, ninkan misas fakade waa nala socdaa. Waxaan dhahan raacaan dhaaca soo aragaa ku dhah suuq Islii adaa lagu dardari doonaa. Animaana nin meeshaan u qasab tooga lasoo sii qasabka sii loo cuni xitaa ma yaqaan.
Wax la tuuro dhan male.
Kadib waxaa ku dhawaa soo adeegan gabdhahan daamanka agtiisa aan ka gadan. Waxay fadhiyaan gabdho fiican oo yaryar oo shaqaysanaya. Tawfiiq agtiisa ay fadhiyaan. Soo marka ka faa'iidaysta, guys. Kadib guriga hoostiisa waxaa lagu gadaa smoothies ah inaba caadayn, adoo ujeedid la isku kaa shiidaya, ma fahan. Kana wuxuu ku yaalaa Ruqsantu agtiisa wuu fadhiyaa wiilkan. Wallaahi cabitaankiisa cabitaan wuu dhaafaan ku dhah. Ruqsantuu guriga hadda saan dhan dhinacaan uu ka saaran yahay, waaba arkaysiinba miis yar oo roon uu haystaa. Kadib alaabtii guriga la keenay, aniga ma joogin yaa, ninka shaqaalaha keenay. Daahay walaashay xirtay. Soo marka sababta qolkan liisoo dejiyay qisadiisa waa idinkaga dhici doonaa, ma fahantiin. Yaa ninka Ramzaan ahay aan waxaan ku dhahay noo sababay qolkan inaan degno. Anagoo hadda waxaa ku dhahay yaabano. Waa kana joodarigii reemaha bacda ka furuuso, reema yariisay. Labadiina waa kana way dhibooyin labadii kaale adig ka celi. Waxay taagantaa hooyiga celi, iska celiyaa ku dhafacaa waaye. Meeshaan bacdiyaa la fiiqayo, macnaha lagu caawinayo camal. Sariirtii firaashta waa daalay tir, hooyiga qalay saas miyaan ku dhahay. Okay, waa dadaasha, kheyr Allah kusii baxaa ku dhahay. Daah waa kana walaashay xirtay. Qolkaan iska soo degna. Sariiraha waxaa la sameys waqti yaray qaadanayaan. Soo marka dee waa kan qolkaana soo degnay. Ramzaan waa yaabaya, maxaa caawa oo ilmaha kale aabiyu taagan yahay jiifaha ku dhaa. Walaalo, waa waana wareerisay dartaada qolkaan nagula soo xiray. Kadib masaasadooda u keenay. Videogu dheer yeelay, subaxdii soconaya. Waa adeeg iyo routiinka ilmaha isku jiro, ma fahanteen? Waa ayaanta routine ilmo idiima soo gelin. Naagtan dhilmaaya saasoo cunto saasay tara sunta dhilmaayadana way shidan tahay. Yaa kow Ramzaan markuu imaaday eber ka dhigtay. Ramzaan wuu raystay, alxamdulilah. Hadda iyada tookadeeda waay Ramzaan bas dhilmaayada dhagaal ay ka cuntaa, inkastoo sunta dhilmaayada uu shidan yahay. Daahana barbaraha kasoo gatay gabdha, waxaa kasoo gaday aad iyo aad u fiican oo soo dhaweyn fiican leh. Mida kale, xalniyo waa dhafraniyo 8 saac weynima seexanay. 8 saac taa seexan, haddana 1 saac waaye guriga dhan le kasoo jeedo. Waxaa waxba sariirta isku dhejina hurdo ma umaada baranay. Markaan xataa gurigeyga hore aa joogo saasa ah, habeenkii si kasta u dhafro, subaxda aroorta kacay, haddana hurdo dadka ku naqsado ma ihi. Inkaartaas ay haysato gurigeena waa lagu hurdo. Waxaa isdhaha iskaga hurdaane, ilaan anigana ilmaha ii jooga. Saaka waxaa ku dhahan waxaa la dhafray arrinta iga kicisa, ma fahanteen? Oo aniga inkastoo xalay feeraha iiga taagnaayeen, randa iga kicisa waa ku celiyay, iyada way ku noqsatay. Ana waa kanaa kaale adi hurdada igu celi. Indhihii way balbalooyin, madaxii ay xanuuna. Waxaa isdhaha waa ku noqsanine, waxaa qabanays qabo. Waxaan ma qabanaya ilmahayga waxaan u diyaari kara u diyaariyey, qolkeyga kusoo dhuunto, ma fahanteen yaa.
Kan aan jeclaa wejiga inaan ku dhaqdo because smooth aad u yahay. Kaskasta wejiga sababta waa. Guriga hadda waa la hurdayaa. Soo marka waxaan ku qasbanahay, xalina waa dhafray, 8 saac aa seexanay. Dhafar dadka waa gurigan. Soo marka hadda inta ilmaha igu soo kicin waa inaan caano u diyaariyaa.
Shaqaaladu weli way jiiftaa, qolka fadhiga jiiftaa. Meeshaan xale nadiifay ahayd. 8 saac aa baasto ku karsane. 8 saac, ma aaminaysin? 8 saac aa baasto karsane. Cid cajaa'ib aan cajaa'ib. Baastada waaba kanaa bixisa mar meeshii baasta karsan. Cajaa'ib alqutra. Soo marka caanaha booraha waxaa la Nairobi mamnuucu ka yahay. Ya kana siya ilmaheyga labada masaas lagu dhaqaya, caanahooda u qandiirinaya, u geenaya. Soo marka waxaa la dhahay caanaha booraha wadanka Kenya kontrabaan uu ka yahay. Soo marka ilmaha Kenya ina siisa ku qasbanta. Caanaha wadankood kasoo baxa waaye. I don't know. Gacmahayga ma fadhiyaa, caanaha iga daadanayo, inta la geli karaa. Caanaha qandiirkan bisa ka rabaa, ma fahanteen? Bismillah. Karkar zaaid ma ka rabi. Waa kaas. Maxaa la dhahdaa? Intaa ku shubay, inta daatay, inta ku daataa badan. I can because kasaan digsi waa kasaan, yacni ma igu shubmaa, wuu iga daadana saas, like this. Wax ma iga gelina jikada aan karooro yaa laynaba hadhow ataasaan yeeshaa layeedi waa dhafarsanayna hurda ku noqsadaa rabaa. Labada waxaana ogeyna xafaayadaha ka bedela bes. Okay, mac salaam ya. Halkan iga gaal rooba jooga camal u jiifaan. Aniga habeenka aan dhafro ama aan dhafrin, aroorti waa soo jeedaa aroortii. Sababta ma aqaani, gurigeena say loo hordooyo, quuqda ka yeeros iyo qaaqda ilmaha yariska dugsiga jira habeenka dhan waa jiifan. Ana waa kana wallahi xal 8 saacad seexane, haddana waa kana subaxnimo, hadda hadee ugu bad 1 saac waayo. Mida kale saaka randaayga soo kaceysa waayo ma aqaan dhinacan adiga oo diina isku kay tagto, ma fahan? Markaa gymka ciyaarayo kale, ciyaari jiroo kale, markaa dhididoo kale oo dharkayga qoyaanka kusoo baxo waa dareemi jira. So maanta meeshaan qabow ma jiro. Xalma seexan, inta isku gadi, inta isku gadi, tartiib u neefso. 8 saac anuu seexday ii saak randa markay ilmaha dugsiga aadayin igu soo kacay 6da ilmaha dugsiga aadaan weyn way ila soo fadhiisado, war iga seexa laala xaliyaa dhafray. Iyadan 6 saac seexat kabaran. Ana maxaa kartahay waa ku celiyay afkeeda sii ku celiyay. Midda kale asxaabi, darad ma idiin sheegnay reer TikTok iyo reer Snapchat oo sheegay Ramzaan ma iga dhuuma karo guriga yaa oohinteeda ma dhammaan karto, ma la soo heli karo. Ramzaan iga dhuunta wallahi. Story dheer waa heer waxaa gaaray qol kaliya aad dego. Hadda adeega hadhow waa idin tusin doonaa adeeg markaa aaday, because waxaa seexan jira qolka hooya seexan jira, ani ilmaheygii hooyo isla seexan jirnay. Qolka hooyo marka iska furan yahay, ilmaha soo galayaan, waa sii baxayaan, waa sii cararayaan. Anigana waxaa rabaa 3 bilood inaan joogo. Soo marka hadda qolkan anaga rasmi ahaan soo degnay, waa soo adeeganaynaa ilaa iyo saddexdeena bilood. Sariiraha waa dalbanay, joodariyaasha iyo daamanka waa soo gadanay. Hadda waa idin tusi doonaa markaa soo gadaayo. Qolka furuu leeyahay dan ani markaa jiifo Ramzaan saa ugu xiro oo macnaha meel huban inuu ila joogo, waayo guriga waxaa joogaan ilmo walaalahay dhaleen, dugsiya aadaan, magaalada waa kalkasayaan. Ninkan ilmihiiba baxaya loo arkay laba dacas kalgajaan inta ku iigashta oo albaabka iiga deg. Soo marka hooyo waxay tiri saan ma anfacayso cunugeygana Soomaalika dhab hadal ma yaqaan, hadda uu baranayaa. Dan waxaa la dhahay waa qol goonina u degtaa, kaligaa degtaa oo qolkaaga uu kuu xirnaadaa markaa qolkaaga ku jirtid, cunugaaga soo u joogo, because ilmahan maantana dugsiga aadayaan, waa imaanayaan, ilmaha waa soo galayaan, waa sii baxayaan, asigana fakatax murugaa ka bixi karee tiri. Murug qofka bixi karta ma jirto, adigaa taada ku haysataa. Walaalay, naga guur, qolkaaga deg.
Qolkaagana gadaal ka xiro. Hada qolaa kaligii ku xirana, qolaa kaligii ku xirana waa soo degay, laakiin waa gurigeena kala mid ah ya qolalka guryaheena kamid ah. Yacni guri balaanka umaleynina. Waxaan deganna anaga kow, lamo, saddex, afar iyo afar qol iyo fadhiyaa degannahay. So marka qolaa la ii faaruujiyey, adi ilmahaaga iyo murugtaada degaa lii dhahay. So marka qolkaan hadda soo degay bis, insha Allah Ramadaanka 20-keedana Bambaasa u guuri rabnaa, saa hore idinkugu sheega. Horena waa idin kaxeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo.